Maxaa mataqaanaa? Sankaan ka dhididaa, hayla yaabina. Powder kastoo la mariyo un sankaan saas ugu dhididaa, baruurtaa kusoo duxeyso. Fiiri dhaale, markaan soo waday inaan usoo dhawaada kaamirada noqotay because haadaa shokina, ma fahantay? Marka waxaan dhaho serious yaa loo qaadanin, talada waa iga qaldan tahay. Idinkiina talada maanta leh commentka kusoo qoraa. Waa kaasahay. Maalin kasta Fartuuna xali, maalin kasta Fartuuna xali. Maanta Fartuun xal ma hayso. Wow.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Waxaan u bixinaynaa Magan. Magan wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum walaal. Hadda ka hor waxaan kaala soo xiriiray Snapchatka, laakiin wuu iga xirmay. Dib dambe umaan furin Snapchatkaas maadaama aan hilmaamay ciwaankii iyo passwordkiisa. Magaceyga waxaan u qariyey waa arrin ku saabsan qoys dhisan iyo arrimo private ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, Fartuun walaal, arrin i haysato. Waxaan jiraa 24 sano, aabahaygana waa 41 jir. Yaraan ayuu ku guursaday. Arrintan kuu sheegayo waxaa waaye, muddo laga jooga 5 sano ka hor ayaan guursaday xaaskayga. Saddex caruur ayaa inoo joogto hadda. Alxamdulilah, waxaan nahnay reer ladan. Waxbarashada waa isla dhammaynay, waana jeclahay xaaskayga. Sanad ka hor ayaa xaafadeena timid gabar ay ilmo adeer yihiin xaaskayga. Ragga way iska hasaawi badan yihiin. Ani iyo gabartii ayaa si hoose isku baranay. Muddo kadib waxaan isla go'aansanay inaan si qarsoodi ah, khudbasiro, isku guursano. Wax walba waxay u dhaceen sidii aan ugu talagalnay. Waxaan isqabnaa ku dhowaan 4 bil. Uur 2 bil ayay ii leedahay. Inta ugu muhiimsan aan rabo inaan kula wadaago ayaa ah in muddo hadda laga joogo 2 bil camal ayaa caruurteeda u daay. Arrinta ugu muhiimsan aan rabo inaan kula wadaago ayaa ah in muddo hadda laga joogo 2 bil camal ayaan caruurteeda u waday magaalada uu aabahayga degan yahay. Waxaa halkaas soo joognay 2 isbuuc. Intaan joogay halkaas waxaa soo arkay arrin iga nixisay aan ilaa hadda si aan u xaliyo garan la'ahay. Anigii aabahayga waxaan nahay laba saaxiibo aan sirta kala qarsan. Waxaan u sheekaysanaa laba qof oo isku fac ah, saaxiibo isku dhow ah. Marna waa sidii waalid oo kale. Wuxuu isiiyaa waanooyin, talooyin iyo sidaan ku xalin lahaa dhibaatooyinka nolosha. Yaa hadal kugu daalinine walaalo, markaa in badan sheekaysanay oo kale xawaalo qaadanay ayuu ii sheegay arrinta xaaskiisa labaad. Anigoo xaal ka raadinayo, wuxuu ii sheegay in uu isaga xitaa uu la guursaday hooyadeyda xaas kale oo khudbasiro ah, laakiin uu arrinta u xalin doono si rageed. Intaanan soo laaban ayuu aabahayga igu dhahay: 'Xaaskayga ayaan ku soo baraa intaasan bixin.' Waayahay ayaan dhahay. Galab ayaan israacnay, waxaan tagnay guriga. Markaan la kulmay waan rumaysan waayey. Waa xaaskayga labaad hooyadeed. Inkasta, astaqfirullah, sorry, sorry, sorry. Waa xaaskayga labaad hooyadeed. Inkastoo hore aanu u arkin, laakiin sawiradeeda waxaa i tustay xaaskayga. Arrintaas lama socodsiin aabe ilaa hadda oo laga joogo bilo. Cid kale lamaana wadaagin. Hadda xaaskayga labaad waxay leedahay uur 2 bil iyo xoogaha. Waagaas ilaa hadda umaana tegin xaaskayga labaad, sababtoo ah ma aqaano inay iga furan tahay iyo in kale. Mana rabo inaan meel cidlaa dhigo. Waa gabar maskiin ah oo uur leh, u baahan xanaano iyo garab istaag. Aniga ahaanteyda ma jeceli in lagu xadgudbo dumarka." Okay.
Hadda waxaa la dhahay gabarta waxaa lagu daraa wiil in adeerkeeda ah si uu ugu wado mid ka mid ah wadamaha qurbaha. Meel aan xal ka bilaabo waan garan la-ahay. Arrinta way isku cakiran tahay. Talo isii adiga asxaabtaada ku daawato. Mahadsanid walaal. Midda aad tiri walaal, waxaan ka baqayaa gabadha inay iga furan tahay. Aniga internetkan geliyey because diinta anigaba inaan barto waaye. Markaan internetka geliyey waxaa la yiri dumarkaada guursan karin waxay tahay hooyadaada gabadhaa dhashay, walaashaada, aabbahaaga walaashiisa, hooyadaa walaasheeda, walaalkaa gabadhiisa, walaashaa gabadheeda, hooyada ku nuujisay, hooyada ku nuujisay abaayaasheeda, xaaskaaga hooyadeeda, xaaskaa qabtid guur hore gabadhee dhashay, wiilashaa dhashay gabdhahee qabaan ma guursan kartid, laba gabdhood oo walaalaa islama guursan kartid. Haddaa mid guursatid oo mid kale ka daba keentid, tan koowaadaa furan. Naag haddaa qabtay ee dhimato, walaasheed waa guursan kartaa. Intaasaa la yiri. Marka inta waxaan ka fahmo waxay tahay aabbahaaga ma guursan karo naagtuu qabo gabadhay guurka hore ku dhashay, laakiin adiga waa guursan kartaa oo muxram uma tihid, laakiin aabaha gabadha muxram uu yahay. Soo naagtaada labaad guurka wuu jiraa because muxram muu tihid. Aabahaaga ma geeyo, laakiin adiga waa geysaa. Ama make sense? Yeah, laakiin sheekhyaasha iska weydii. Sheekh Fartuun internetkay soo akhrisataa. Walaaloo gacaliga, taladeeda haddaan dhiibto, taladeeda waxay tahay horta qudbasiro waa laga deershay. Waxaa la yiri ma jirto, guurkaas ma socdo, laakiin taasna sheekhyaasha iga soo weydiinaysaa. Fartuun ha u qaadan keliya. Midda kaleeta oo ah gabadhan hadda uuray kuu leedahay 2 bilo iyo hodhadho aa tiri uurkaas wuu soo baxaa, waana la ogaanaa qofkii ka dhalay. Markay dhasho waxaa laleeyahay yaa kaa dhalay? Hebelaa iga dhalay. Ma dhehayso wacalaan sidaasoo maaha aabuu cunuga leeyahay. So aabuhu cunuga leeyahay waa adiga, waa lagu ogaanaya. So intay goorgoortahay, ani taladeeda waxay tahay siduu aabahaaga yiri, nin rageedan ku xalinaya, nin rageedaa ku xalinaysaa. Xaaskaaga koowaada u tagaysaa, waxaa dhehaysaa isniinaay waan qaldamay, waan guursaday, maaragtay waxaan ahay qof najisa because waxaan guursaday ilma adeertaada, shaydaan baa iqada. Adiga waa iska sheegaysaa intii lagu qaban goorgoor. Hadda iska sheeg because hadhowda markay kugu soo butaacdo meelaa waxa ka qabatid malaha, laakiin hadda meelaa ka qabatidaa jirto oo ah adiga afkaaga inay ka maqasho intay qof kale afkooda ka maqli laheyd ama ay arki laheyd cunugaas oo la dhihi lahaa hebel iyo hebel iyo hebelaa ilma adeertaada ka dhalay. Marka hadday kuu fiican tahay intay goorgoor tahay oo cunugaan soo bixin, xaaskaaga u sheeg. Waxaad tiraahdaa walaahi gacal soo qaladkaasaa sameeyey, waa qaldanahay. Un aday ku jirtaa haddaa rabtid labadaada xaas inaa isku haysatid. Waxaad tira aniga ma jecli dumarka inaa xumeeyo, ma fahamtay? Soo dumar ma xumeynaysid, labadooda baa isku haysanaysaa. Tanna haddii lagu dhaho nikaaxaas maba jirabo, yaa weydiisatay, yaa ku siiyey, maaragtay qodbasir ma jirto, waad qabanaysaa, gadaalaa iska qabanaysaa. Markay dhasho nikaaxa dhac ku siinaya nikaaxtu because waxaa tiri ma jecli dumarka inaa xumeeyo, moogtahay? Marka ma xumeynaysid, waa haysanaysaa. Taadaada koowaadna waa ka dhaadhacsiinaysaa because nin rageedaa tahay. Wax kalaa sheega ma aqaano wallahi, waa isku qasan tahay. Waa kaasa haddii maskaxda la isticmaalo, meelaha kale la isticmaalo, meelaha kale lagu fikiro, dhibaatada saasay u badnaanaysaa, saasaa laisku qasaya, ma fahanti? Duceyse Ilaahay inuu kuu fudeeyo, xaaskaaga koowaad ay ku cafiso, maaragtay saas kugu haysato ama ayada ay xal keento. Aabihii nikaxtu hooyadii, wiilkii waa orday, gabadhii gabadhan maskiinta xaaska koowaadne ilma adeerteediyaa waxay guursatay ninkeeda, sodogeedana wuxuu guursaday ilma adeerteeda hooyada. Wallahi, you like to keep it in the family. But anyways, qaraabada lagu salaamo. Adios.
So every